Ama sharaf iyo cizi baad u dhimani, ama waxaad noqonaysaa nin taariikhda dalka Soomaaliya badbaadiyey oo taariikhda galaad noqonaysaa. Nin ciidamada yaqaanaa tahay, nin ciidamada kala furfuri taqaanaa tahay. Waxaan kuu sheegayaa maanta kacdoonkan soo raac dhallinyarada. Waxaan kula xiriirinayaa dhallinyarada Muqdisho kacdoonka wadda, insha Allah biidnillahi kariim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan fariin u dirahayaa Jenaraal Odowaa iyo Xildhibaan Saney amaba Sargaal Saney dheh. Saney ha ii dambaysa, laakiin waxaa uu khuseeyaa Odowaa. Odowaayow, waa wiilka mucjisada. Waxaan sheegay igama daba imaadaan. Horey baan u sheegay waxaan dhacay oo dhan. Soomaalida waxay ku taqaanaa 2 bilood ka horaan sii sheegay. Maanta adiga hal baan kuu sheegayaa: ama sharaf iyo cizi baad u dhimani, ama waxaad noqonaysaa nin taariikhda dalka Soomaaliya badbaadiyey oo taariikhda galaad noqonaysaa. Nin ciidamada yaqaanaa tahay, nin ciidamada kala furfuri taqaanaa tahay. Waxaan kuu sheegayaa maanta kacdoonkan soo raac dhallinyarada. Waxaan kula xiriirinayaa dhallinyarada Muqdisho kacdoonka wadda, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabnaa ciidan iyo shacab iswata inay dalkaani gacanta ku dhigaan oon ka takhalusno caloosha shaqaystayaashan lasoo kiraystay ee Soomaalida ah, ummadda maaragtay baabi'iyey. Waa lagu weerarayaa. Aniga sidaa xaqiiq ku sheegay, gurigaadana waa la weerarayaa, waana lagu dilayaa weliba. Haddii nolol kugu qabtaana silac baad ku dambaynaysaa. Taa horta waa kuu sheegaya, gurigaadana waa la weerarayaa, Sanayna waa la weerarayaa, isagana waa la soo dilayaa. Xasan wuxuu go'aan ku gaaray nin kasta oo ku abtirsada Sheekh Shariif ee sargaal ah wuu cunayaa. Wixii hub haysto ciidan ahaana waa laga qaadayaa. Sacabley ina laga dhigu amray. Kolley kolley wakaas. Haddaba marka Odawaayow, waxaan rabaa inaa weliba gurigaada intii la weeraro la dhaho hub iyo adduun baa lagu qabtay, qabqabluu ahaa, balaayo ay ku sameeyeen, dembi bayna raadinayaan. Farrinteeda waa ku soo gaadhay. Sida ugu dhaqsaha badan wiilka mucjisada beejkaa laga soo xiriir. Haddaa rabta inaad badbaado, haddaa i diiddo, waxaa ku qabsan doonoo dhan baad arki doontaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka adigoo kacdoon wado, shacabka ku raaceen iyo militariga israacay oo madax ah ayaa dalka Soomaaliya taariikhda buwaagta carruurta looga dhigi karaa, hoggaanna u noqon kartaa. Marka kacdoon ka qayb qaada shacabka ay wadaan, dalkana lagu badbaadinayo, militarigana nin furfuri karaa tahay oo militariga Soomaaliyeedna ay taageerayaan. Maanta waxaan kuu xaqiijinayaa, iga wallaahi iga billahi, waxaa ku badbaadiyey nin taliya ah oo laguu soo diray oo militari ah, yidhi anigu ma weerari karo. Isagana hadda xilkaa laga dhigayaa, ma garatay? Waana la xirayaa. Marka waa laguu soo socdaa. Anigana waxaan sheegay uguma soo laabtaan. Odawaayow, dalka maanta sidii Madagaskar shacabkii militariga ay u badbaadiyeen, maanta waxaan kaa kuleena ku soo bir kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, shacabka Soomaaliya soo raac. Iska daa ninkaa la yidhaahdo Sheekh Shariif, iska daa cid kaleento, iska kacdoon shacabka oo militariga hubaysan soo raac saaxiibo. Kacdoonka soo raac socday kitaabka Allah ah. Intaasaan ku dhahayaa, jawaabtaadaana sugayaa. Haddaa i diido, Soomaaliya markhaati ka ohow, ninkii waa la dilay ama waa la qabto, waa la xiray oo silac ah ayaad arki doontaa. Adiga bese maaha, Sanay xitaa, dhammaan wixii saraakiil oo ciidan oo hub watoo dhan. Saaxiibow, maanta garab baadna siin kartaan shacabka. Haddaana shacabka Soomaaliyeed garab siiya, kacdoonkana ka qayb qaata, taariikhdan haadi xuso. Haddaad diiddaan, waxaan idiin xaqiijinayaa inaad ka shallaayi doontaan maalin aan maanta ahayn wiilka mucjisada maxaan raaci weyne taladiisii. Kolley kolley kacdoonku waa dhacayaa, kolley kolleyna waxaan waa laska waa dhammaanayaan. Shacabka Soomaaliyeed oo baraaro xubo 6 bilood qaran noqdaan ii muuqdo, wayna dhacaysaa. Laakiin adigaa maanta waxaan ku leenahay inaan ku badbaadino. Weerar baa lagugu soo yahay. Haddaa hadda naga dhiga adkaato, maalinka lasoo weeraro gurigaadi iyo adiga, bal maalinkaa inaa waantowdo arag oo adhado wallaahi wiilka mucjisada wuxuu sheegayo waa run. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
War dowladdii way waalatay. Inta shabsi, inta shabsi, inta shabsi, waa waali aan caadi ahayn. Maanta waxay weerar ay ku qaadeen ninka ganacsadaha ah ee Soomaalida magac bixinta og ay u bixiyeen 30 jir 30 milyan, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Hoteelkiisii ee Hotel Elite ayaa ciidanka dowladda federaalka ay galeen, ayagoo sheegaya in halkaasi hub uu ku jiro oo ay doonayaan in hubka meesha ay ka soo bixiyaan. Markii ay galeenna waxba waa ka waayeen. Cabdulaahi Maxamed Nuur asaga laftirkiisa waa uu hadlay. Bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay wuxuu sheegay in hantidiisa lagu xalaalaysanayo tallaabadan dowladda federaalka ay Ku samaysay hoteelkiisa Elite. Waxaasoo dhan ka kaalay jenaraalkii saddex jeer soo xukumay ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la isku dayay in hubka dhigis lagu sameeyo. Waxaa diiday oo hor istaagay jenaraalka hadda ciidanka xukuma, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuyidiin. Ninkan waa nin horta very smart ah, waa nin aad u aqli badan oo firfircoon, meel dheer wax ka arka. Wuxuu ogaaday haddii maanta garab uu siin waayo Odowaa Yuusuf Raage, berri ka maalin asagoo ay ku imaan doonto. Waa uu diiday. Ciidankana amaruu siiyey milatarigoo dhan. Wuxuu ku yidhi, amar aan amarkayga ahayn ninkii qaataahu asaga u qoolan. Waa hor istaagay. Hadda waxaan xogta ku helay in laga wareejiyey ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage. Sheekada intaasi kuma eka. Wararku hadda waxay sheegayaan iyo xogaha la helay, Hotel Jaziira in la tegi doono, baaritaan lagu samayn doono. Hotel Jaziirana sidaad la socotaan waaba hoyga mucaaradka, waa meelaha inta badan ay ku shiraan. Waa loo socdaa baa la yidhi, hadalhayntay ka mid tah iyo xogaha la helayo. Ka sii soco, tiim Farmaajo ma taqaanaa ayaa la rabaa in la weeraro. Cumar Filishaa ka mida, guddoomiye hore gobolka Banaadir. Nin kaloo asagana aan ka agfogayn ay qaraabana ay yihiin, Cabdulaahi Xasan maa la yidhaahdaa, waa nintii asagana caana ayaa ka mida. Waxaasoo dhan in la weeraro waxaa la rabaa hubka dhigis lagu sameeyo. Dowladdii way waalatay, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, inta ku waa la yaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in uu falanayo waddadii uu ku bixi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anigu ma garanayo la taliyaashan meel kale ee qarka ka tuuraya. Madda kale, Macallimahadii kow dheh, Maha Salaad laba dheh, Fiqi saddex dheh, saddexdan Xasan waddo aan wanaagsanayn ayay ku wadaan, haadaan bay ka tuurayaan. Madaxweynaheennana hadda ma fahmayee, markuu bannaanka tago ayuu fahmi doonaa. Howlahaas markii laga soo tago, ninkan waa taqaanaa, beryahan beenta u baraxan. Waxaa la yidhi fuleexantiisa ma mooga. Maanta horta been labaadoo aad u weyn buu sheegay. Waa macallin beenta ku caanbaxay. Fuleexantiisa ma mooga sababtaan u keenay waa kan. Wuxuu yidhi, hadhow war qudaar ha isoo agdhoobina. Dee wuxuu ogaaday inuu been sheegayo. Asagaa isla yaabay. Macallin Mahdi intuu isla yaabay, tacajabay, yaabay ayaa wuxuu yidhi, ilma adeeryaalo, qudaarta aad ag istaajinaysaan iga daaya. Horta sidaana waa loo galay qudaarta wataas. Qudaarta uu dhex taagan yahay. Haddee mar walba haddaad been sheegayso, war mucaarad laga qabsaday ma jiro. Shariif Sheekh Axmed baastoolad lagama qabsanin, Khayre waxba lagama qabsanin, hal baaloota xataa lagama qabsanin. War beenta iska daa, Macallin Mahdiyo, waa la dhimanayaa. War qabrigii ciriiriga badnaabaa kaa horreeya. War meel aan ehel iyo qaraabe iyo aqrabo midna aan joogina kaa horraysa. War beenta iska daa. War Allah allameeya. War waa lagugu fahmay, tani been soconaysa ma ahee, war iska daa. Hubkan intaan la eg ee tirada intaan la eg, aaway ciidankii ku dagaalamayay? Madaxdiisii aaway? Hadda waxaa laga aqbali lahaa haddii aad ciidan meesha soo dhoobi lahayd, laba guuto oo ciidana aad dhihi lahayd waa kuwan ciidankii, hubkii ay wateenna waa kuwan, waa lagaa yeeli lahaa. Kaba soo tag, haddii aad Shariifka iyo Xasan Cali Khayre aad meesha soo istaajin lahayd ayagoo jeebaysan na waa lagaa yeeli lahaa. Warnayow, ilmaha yaryara kugu fahmaye, war beenta iska daa. Bal hadalkiisaan idin fasaxo meesha uu leeyahay qudaarta la iga daayo.
Warbaahintu aad iyo aad ayay u macsan tahay, inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Runtii waa ayaan darro inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Su-aasha gaarin, Macalin Mahdi.